Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maareeye ku-xigeen cusub u magacaabay haamaha kaydka shidaalka ee qaranka. Magacaabista mas-uulkan cusub ayaa soo baxday 28-ka Maaraj 2019-ka, waxaana lagu shaaciyey war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada. Mas-uulkan cusub ee loo magacaabay xilka ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ayaa ah Carfaan Xaamud Cabdo. Wareegtada ayaa waxa ay u dhignay sida tan: Marka aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, marka aan tixgeliyey ahmiyadda ay haamaha kaydka shidaalku u leeyihiin dhismaha qaranka, marka aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waaye aragnimadiisa, marka aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda xilkan, marka aan sameeyey la tashiyo, waxa aan go'aansaday inaan xilkan u magacaabo maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee qaranka uu maanta laga bilaabo noqdo Mudane Carfaan Xaamud Cabdo. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.